Iyo saraakiisha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda oo hawshan ka soo shaqeeyey ayaan rabaa marka hore inaan mahadceliyo. Marka labaad, maanta waxaa sharaf inoo ah inaan halkan aan xarigga looga jaray xarunta labaad ee baasboorka laga bixiyo ee magaalada Muqdisho, taas oo aan ka jawaabeynay dalab dadka ka yimid iyo maamulka gobolka Banaadir, kaasoo ahaa in la ballaariyo xarumaha baasboorka laga bixiyo ee magaalada Muqdisho, maadaama caasimaddu ay populationkeedu aada u badan yahay, lana arkay cariiriga iyo saxmadda ka jirtay xarunta hadda shaqeysa ee baasboorka. Dadaal badan oo ay wasaaradda maaliyadduna qayb ka ahayd ayaan ugu dambeyn ku guuleysanay in halkan laga howlgeliyo xaruntan. Xaruntan sidoo kale waxaan rabnaa inaan sheegno, mudane guddoomiye, mudane wasiir, in wasaaradda kalluumaysigu ay ku deeqday xafiisyada, halka wasaaradda maaliyadda iyo hay-adduna ay iska kaashadeen qalabaynta iyo ka shaqaysiinta iyo dayactirka. Waxaan rabnaa meeshan inaan maanta uga dhawaaqno oon halkan ka caddayno, mudane guddoomiye, mudane wasiir, haddaad naga oggolaataan, in xaruntaani ay u shaqayn doonto, u adeegi doonto 8 degmo oo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir, oo ay ugu horeyso degmada Cabdicasiis oo maanta aan joogno, oo ay ka mid yihiin degmooyinka Shangaani, Boondheere, Xamarweyne, Yaaqshiid, Heliwaa iyo Kaaraan iyo Shibis iyo degmada Shibis. 8daas degmo ayay xaruntan ugu shaqayn doontaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa safarkii dheeraa oo degmooyinka dhinaca bariga iyo waqooyiga jira ay u soo geli jireen helidda baasboorka in waqtigii iyo socodkii uu soo gaaban doono haddii aan la yidhaahdo, oo halkan la imaan doono. Waxaa halkan diyaar ku ah saraakiil tababaran, u diyaar ah shaqadooda, qalabkii loo baahnaa oo dhan oo dhammaystiran iyo nidaamkii xagga shaqada ka socotay oo dhan ayaa halkan yaalla. Waxaan rajaynaynaa marka maamulka degmada iyo dhammaan maamulka degmooyinka hadda aan halkan ka sheegnay iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo maamulka gobolka Banaadir dhammaan inaan ka wada shaqeyno si xaruntaani ay ugu shaqeyn lahayd jawi degan oo la ilaaliyey sharciyada iyo hababka u yaalla bixinta baasboorka, laga ilaaliyo in xadgudub lagu sameeyo nidaamyada yaalla. Waxaan rajaynaynaa degmada Cabdicasiis iyo degmooyinka kale oo aan xusnay dhammaantood inay ilaashadaan nidaamkan, inay ilaashadaan adeegan aan usoo dhaweyna haddii aan la yidhaahdo. Waxaan kaloo halkan ka ballan qaadaynaa in aan adeega fidino oo dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed meel walbay joogaan gaarsiino. Waxaa inoo qorshaysan gobollada qaar inaan ka furno xarumo cusub. Waxaan noo qorshaysan oo mudane guddoomiye haddaan sii hordhaco in gobolka Banaadir aan ka howlgelino mar kale xarumo kale oo ka ballaaran intan, ilaa aan gaarsiino degmo walbaba in laga helo adeega. Taa waa gaari doonaa haddii aan la yidhaahdo, waana wax u baahan in laga wada shaqeeyo. Mar kale waxaan u mahadcelinayaa wasaaradda maaliyadda oo uu ka socdo saaxiibkay, walaalkay, aabbahay, macallinkayga, Professor Cabdulaahi, iyo sidoo kaleeto gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka Banaadir oo isagoo nala jooga, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir oo isna jooga, iyo degmooyinka qaarkood oo iyagana halkan soo xaadiray. Aad iyo aad baan idinkugu mahadcelinayaa. Waxaana halkan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha gobolka.